Tababarkan oo ahaa mid ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug, ayna ka qaybgalayeen in ka badan 50 haween ah iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada, ayaa ka dhacay maantayto degmada Cabudwaaq. Tababarkan oo ku saabsanaa ka qaybgelinta haweenka ee golayaasha deegaanka, kaas oo ay ka faa'iidaysteen in ka badan 50 haweena, ayaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiintu muddo 2 cisho ah ka waday gudaha degmada Cabudwaaqa. Ugu horeyn waxaa tababarkan daahfuray Maxamed Cawil Baaxad oo ka mid ah agaasimayaasha Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Galmudug, isagoona ka warbixiyey tababarkan iyo faa'iidooyinka uu leeyahay.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ururka haweenka, maamulka degmada, dhalinyarada iyo hooyooyinka nagala soo qayb galay programkan. Programkan wuxuu ku saabsan yahay dhiirigelinta haweenka ka qaybgalka golayaasha deegaanka Galmudug, khaasatan wasaaradda arrimaha gudaha.
Casharo iyo isweydiimo fara badan oo socday muddo waqti dheer kadib, waxaa ugu dambeyntii su'aalo laga weydiiyey halkaasi mas'uuliyiintii tababarkani soo qabanqaabisay qaar ka mid ah iyo weliba mas'uuliyiinta maamulka degmada oo ay iskugu jiray haweenka iyo weliba arrimaha bulshada ee degmada.
Su-aasha koowaad waxaan weydiin doonaa oo iskale ee guddoomisada haweenka ee degmada Cabudwaaq, Maama Faaduma Caanood. Waxay u dhacaysaa sida tan: doorashada golayaasha deegaanka ee la filayo inay ka dhacdo degmada Cabudwaaq, ma jiraan haween u diyaarsan inay ka qayb galaan?
Waa jiraan, diyaar bay u yihiin inay qaataan xilkooda oo ay ka qayb galaan. Horeyna waa uga qayb galeen oo waa markii la bilaabay iyo hadda waa socdaana, waa u diyaar.
Hadda waxaa la weydiiyey guddoomiyaha, maxaa gabdhuhu ma leeyihiin kuwo u taagan inay agalaan maxay ahayto doorashadaas? Waa u taagan inay fiisyadooda, sharciyadoodii iyo wax aqoontooda waa dhiibeen, wax ka aqbalaysa male. Waxaan xogaa u ahay inaan Cabuda ku leenahay toddoba gabdhood. Toddobadaas gabdhood inaan loo ogolaan doonin hal gabar, hal gabar ayaan loo ogolaan doonin. Waxyaabaha ay habba dib ugu dhacaysay ka mid tahay xaquuqda gabdhaha. Haddii la hor istaago, wax ka soconaya deegaanka male. Runtaan isu sheegayna, waxaa loo baahan yahay idinka arrimaha gudaha iyo dowladda dowlad goboleedka Galmudug ina ay ka shaqeeyaan xuquuqda gabdhaha inay soo saaraan. Haddayna idinku u dagaalamin oyna soo saarin, maxaad inoogu tihiin marka wasaaradda?
Markaana waxaan siinayaa la taliya sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha iyo agaasinka maamulka iyo maaliyadda, Maxamed Cawil Baaxad, oo su-aalo dhowr oo hore loo weydiiyey iyo mida hadda aan weydiin rabo aan rabo inaan iskugu daro. Su-aashaan idin weydiinaya waxay u dhacaysaa sida tan: intee in leeg ayay ka go'an tahay inay ilaaliso dowlad goboleedka Galmudug qoondada haweenka? Intee in leeg ayay ka go'an tahay inay ilaaliso qoondada haweenka dowlad goboleedka Galmudug? Idinku ku hadlaya afka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug.
Haweenku waxaa jira guddi u ololeeya xaqiijinta ee qoondada haweenka oo ka jira dowladda federaalka iyo dowladaha dowlad goboleedyada, iyo wasaarad u xilsaara wasaaradda haweenka iyo humanitarianka ama dhibaatooyinka ama xallinta dhibaatooyinka, yaa waxay tahay horseedka inay u ololeyso ama ogaato ama xaqiijiso qoondada haweenka, ayadoo ka fakeraysa saddexdii stage ama saddexdii heer ee dowladdu lahayd. Dowladdu xaggee saddexda heer maxay yihiin? Waa dowlad deegaan, dowladda degmada, dowlad goboleedka iyo dowladda dhexe oo dowladda federaalka loo yaqaano. Saddexda haween baa ka qayb gala ama ka mid noqda maamuladooda. Horta taas inaad ogaataan. Taas marka xaggee bay ka timid? Ma aha waxaad baryaysiin ama la baryayo, waa wax shuruuda oo qoran oo dastuurka ka mida oo adduunka caalamku kula galay, dowladda Soomaaliya heshiis kula galay inay xaqiijiso dowladda Soomaaliya qoondada haweenka oo 30% ugu yaraana.
Tababarkan ayaa waxa uu qayb ka noqonayaa dadaalada ay waddo Wasaaradda Arrimaha Gudaha, kaas oo ay ku dooneyso in door muhiim ah ay ka qaataan haweenku dhismayaasha golaha deegaanka iyo ka soo muuqashadoodaba. Waa Mahad Bashiir Cismaan Mahad Xilif, warbaahinta Sooyaal, Cabudwaaq.